Wafdi ballaadhan oo ka kooban isuduwayaasha wasaaradaha isbeddelka deegaanka, cadaaladda, wasaaradda diinta iyo cuqaafta, xildhibaano golo deegaan, garyaqaano, saraakiil ciidan iyo jiif caaqilo ayaa deegaanka Dhoob ee gobolka Sanaag ka dhagax dhigay rug boolis iyo sidoo kale rug caafimaad, kuwaasi oo lagu dhisayo iskutashi bulsho, islamarkaasina ay dhisayaan qurbajoogta iyo qolqoljoogta deegaankani. Waxaana halkaasi laga soo saaray go'aamo lagu joojinayo dhuxusha oo deegaankani hore looga shidi jiray.
Waxaa halkan laga dhisayaa oo laga dhagax dhigayaa goobtan aan taagannahay maanta, halkaa goobta caafimaad ama health post ama MCH iyo rug boolis oo ah halka loogu shaqayn doono hooyada iyo dhallaanka. Rugta booliiskana waxaa loogu talagalay in, maxaanku rahday, tuulada weyn intaasoo boqolee qof, kun ee qof ku nool yihiin, systemkii dadnimo iyo systemkii kala dambeyn ahaan inay ugu noolaadaan, ka wax geysta, ka wax loo geysto, ka wax dhaca, in lagu magaranaysaye lagaga waajib qaato sidii systemku ahaa. Intaa ka bacdi waxaan u soo noqonayaa dhuxusha. Deegaankan iyo deegaamada kale ku ag xeeranba ama dhammaan gobolka Sanaagba waxaa laga joojiyey dhuxushii. Muddo dheer waa laga hadlayay, laakiinse maanta deegaankani waanuga mahad celinaynaa. Iyagay ka soo go'day, hadday cuqaal tahay iyo hadday waayeel tahayba, inay iska daayaan aafadaa ku furan.
Inay dowladda fariinta aan u dirayna annagoo ka wakiila, waxaan leenahay waa in lala soo gaadhaa. Waxay u dhintaan maanta waa biyo la'aan. Biyo la'aan bay u dhimanayaan dadku meesha joogaa. Haraad baa jira, waxaa jira dhibaatooyin fara badan ta caafimaad. Rugta iyo caafimaadka la dhigay ee halka laga dhigayna waxa weeyaan dadku dantaa ku khasabtay.
Halkani waa Dhoob, meel bari ka xigta 50 kilomitir magaalada Ceerigaabo. Adeegyadii waxa weeyaan asaasiga ahaa ee lagama maarmaanka ahaa in badan oo ka mid ay ka aradan tahay.
Mandaqada Dhoob waa mandaqad ballaaran, male biyo. Wax biyo ay leedahay ma jirto. Biyaha ugu dhowi waxay u jiraan 30 kilomitir, oo sida la sheegayo ciddii garanaysaana Durdur iyo meesha layojaan ay tahay. Cidda aan garanayna 30 kilomitir bay biyo u jiraan. Waynu garanaynaa deegaan ballaaran oo ay ku nool yihiin kumanaan qof, 30 kilomitir oo biyahay inta ay waraabin karto, baahida biyaha intay ka jirto iyadana intaasoo qiimaa. Waxaannu kaloo u sheegaynaa oo cod dheer ugu sheegaynaa, maanta wixii laga bilaabo deegaankani kow ka yahay, laba ay ka tahay mandaqadda, maxay haytay, horta Dhoob ay kow ka tahay, dhuxushu waa ka mamnuuc. Baaqa qaata, war gaadiidlow qaata, war maxay haytay dadka lacagta soo dirsadow lacagtiina daasta, war dadka maxay haytay dilaaliinta iyo dadka wada hadlayow qaata.
Deegaankan oo jiidiisu ilaa xeeb dheeraran tahay, Waqdariya ilaa Dhoob intaa u dhaxaysa, waa deegaano aan wax mashaariic horumarineed ah aan ka soo gaadhin xukuumadihii Somaliland ee kala dameeyey 30-kaa sannadood. Deegaankan waxaanu ka dhagax dhigaynaa rug booliis iyo goob caafimaad oo isku tashi bulsho laga dhisayo. Waxaanu uga mahadnaqaynaa qurba joogga iyo qolqoljoogga deegaankan u dhashay ee ka qayb qaadanaya hirgelinta labadaa marshuuc aan maanta aanu halka ka dhagax dhigayno. Dadka deegaankani waxay u dhiman gaadheen haraad. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka heer degmo, heer gobol iyo wasaaradda khayraadka biyahaba, deegaankan in wuxuu u baahan yahay riig buu u baahan yahay. Waxaanu codsanaynaa, anagoo anoo ah xildhibaankii deegaankan laga soo doortay, dhowr goorna wasaaradda biyaha tegey oo codsi geeyey. Deegaankan waa deegaan biyo leh, Biyahana waa laga sahamiyey oo biyihiisu waa dhow yihiin. Waxaanu codsanaynaa in riig naloo sameeyo.
Waxaan leeyahay naga gaadhsiiya fariintaa bulshadaasi inay isku tashatay, gacantii dowladeedna ay u baahan tahay.
Waxaan leenahay dowladdu hanala soo gaadho, hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha dowladdaba si degdega hanaloo soo gaadho.
Intaa waxaa noo weheliya dhuxusha. Dhuxusha waanu joojinay annagoo ugu horraynoo ku dhawaaqnay.
Dadka degani waxaa isla garteen inay iska joojiyaan dhuxusha, dhuxushaasoo aafa ku ah gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga gobolka Sanaag, kaasoo deegaankan uu yahay deegaankii ugu horreeyey ee isla gartay ee iyaga ay ka soo go'day. Annagu ka ciidan ahaan, anigoo ku hadlaya afka ciidanka qaranka, ka ciidan ahaan waan ka gacan siinaynaa, waana la qaadanay.
Warsame Kaafi Cabdirashiid, MMTV, Ceerigaabo.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay, gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagada keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.